Halkani waa magaalada Baardheere. Maalmo ka hor waxaa ka dhacay fatahaado geystay khasaaro, burbur maaliyadeed iyo sidoo kale dhimasho dad iyo dunyaba leh. Walow ay qadar Alle ahayd iyo wax qornaa, haddana ma jirin digtooni iyo sidoo kale tabaabushaysi laga galay inay dhici karaan fatahaado noocan oo kaleeta. Waana tan keentay in dadku ay subaxii kusoo baraarugaan dadkii dariska la ahaa oo barmaqan yahay iyo guryahoodii oo burburay. Taasi way dhacday, laakiin maxaa taagan? Halkani waa magaalada Beledweyne, sidoo kaleeto halkanina waa magaalada Jowhar, tanina waa Afgooye. Saddexdan magaalo waxay ka mid yihiin magaalooyinka uu maro webiga Shabeelle. Sida la xaqiijiyey maalmihii ugu dambeeyey, webiga Shabeelle oo ka yimaada dalka Itoobiya waxa uu sameeyey sare u kac aad u ballaaran oo ka duwan kuwii uu samayn jiray sannadihii hore. Dhammaan magaalooyinka iyo degmooyinka uu maro webigan Shabeelle ee ku yaala dalka Itoobiya ayay dadka ka barakacayaan, sidoo kalena waxay ka fogaanayaan aagaga webiga, taasoo ay ka baqayaan in ay dhacaan fatahaado kuwii horey u dhici jiray oo kaleeta. Sidaa ogsoonahay, magaalada Beledweyne oo ka mid ah magaalooyinka u maro webigan Shabeelle, ahna magaalada ugu horeysa ee kasoo gala Soomaaliya, waxaa dhowr mar ka dhacay fatahaado kuwaan laga cabsi qaba oo kaleeta, fatahaadahaas oo khasaare u geystay dadka degan magaaladaas. Sidoo kale magaalooyinka Afgooye iyo Jowhar ayagana waxaa ka dhacay fatahaado kuwaan laga cabsi qaba ama kuwaan Baardheere ka dhacay oo kaleeto u dhigma. Haddaba saadaashu waxay sheegaysaa in maalmaha soo socda ay dhici karaan fatahaado kuwii Baardheere oo kaleeta, ayaga oo ka dhacaya magaalooyinka Beledweyne, Afgooye, Jowhar iyo sidoo kaleeto deegaanada iyo tuulooyinka ku xeeranba. Ma jirto awood aan uga hortagi karno ama aan ku baaji karno, laakiin waxa aan kari karnaa waxa ay tahay keliya inaan ka fogaano meelaha aan isdhigi karno fatahaadaha ayaa ka imaan kara. Sidoo kale waa in dadka deegaanka iyo sidoo kale maamuladuba iska kaashadaan sidii meelaha uu webigu ka butaacan karo ama uu ka goosan karo loo irdaxiro. Sidaa arkayso, maababkan ama qariiradahan waxay muujinayaan meelaha Afrika oo dhan roobka uu ka da'i rabo go'aan, walow qaarkood uu ka da'ay taariikhaha lasoo tilmaamay intii u dhexaysaba. Sida saxda, xilli roobaadkan gugu waa uu ka soo hormaray wakhtigii la filayay, waana taas ta sababtay in dadku aysan ku baraarugsanaynba in xilligan roob da'ayo. Haddaba sanadihii ugu dambeeyey waxaa isbeddel ku imaanayay cimilada iyo sidoo kaleeto habka roobka u da'ayo. Waxaa roob la'aan ahaa meelo in badan roob ka da'i jiray, sidoo kale waxaa roob yeeshay meelo aan abidkoodba roob ka da'in oo ay ka mid yihiin saxaraha Carabta, oo qaarkood hadda ay yihiin meel xooluhu ay daaqayaan. Waase xigmad Alle iyo xogan Alle oo faraha gashan mayne, Ilaahay ummaddeena hanoo badbaadiyo. Mar kale waxaan rabaa dadka degan agagaarka webiga Shabeelle ee fariinteydan soo gaarto ama kuwa aysan soo gaarinba in la gaarsiiyo, ay dadku usii tabaabushaystaan amase ka digtoonaadaan fatahaadaha ka dhici kara aagga webiga Shabeelle.
Markaska barashada Qur-aanka iyo Sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idiin diyaariyey macallimiin tayo iyo taqaaqusu leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhammaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran. Markas Cali Suufi litaxfiid alqur'aan wa sunna.